Adiga ugu yaraan markay ugu yar tahay biimaal haddaad aragto qof Soomaali ku dhudhuumanayo, Soomaali ku dhudhuumanayo haddaad aragto oo Soomaali nafka Soomaali miyaa mute gal horta aan hadle.
Waa iska hadal, iska hadal, waa hadal.
Soomaali haddaad qof aragto ku dhudhuumanayo oo Soomaali, Soomaaliya ahay, Soomaali, wallaahi bilahi talaa laangaab iga qora.
Soomaalina wax ka fiican ma leh.
Day.
Waana kuu sheegay anuu heebtaan ayna Hawiyaha kuu sheegay.
Waxaa Ilaahay ugu og yahay, waxaa Ilaahay ugu og yahay, waxaa lasoo ogaaday.
Mideeda kale, adigoo heebtaadii caayaya Galmaax yaa waxaad faaninaysaa Dhulbahante, weliba haddana Dhulbahantii baa sii cays. War waxaan iska dhaaf, hadalka baroraya, sida loo hadlo baro.
Waxaasaa hadda waxaa rabtaa dadka inaa
Qofka qabiil weliba adoo qabiila qabiilkaaga caayaya, qabiil kale ha taageeri.
Dhegeysano horta.
Mabda iyo siyaasadaa la taageeraa.
Aan is dhegeysano.
Ay ay.
Anigu reerkayga ma caayin, laakiin haddaad aamus. Horta aamus.
Fiidiyowgu waa duwan yahay dee.
Kaa dejiyaa hadlayaa. Feri waxa dhegeyso.
Hay, Hay.
Mute gal horta, mute gal. Waxa karkarin Karinaysaa, karkarso waxaaga, gal mute.
Waa gal, waa gal. Walaa waxa uma karinaya, wallahi madax sare diblomaasi.
Hay, gal he mute. Waxaan rabaa ani horta reerkayga ma caayin. Waxaan ku dhahay Galmaax siyaasad ma rabaan, waan runtay. Siyaasadda sideedaba waxaa gala nin baahan, ayagu ma baahna. Balcad waxaa ku taala warshada dharka, sideedii u tolan tahay, wax bililiqaystay iyo wax boobay iyo wax wax ka qaatay ma jirto. Marka sideedaba nin baahan ayaa siyaasad gala. Tolkaygu ma baahna, siyaasadna ma rabaan, laakiin haddii laga maarmi waayo marshada waa kicinaynaa annagu. Marka horta tolkayga ammaan iyo waxa weeye wanaag. Soomaali haddii la dhaho, dadka Soomaali oo dhan marti ay u yihiin. Anaa maanta marti leeyahay. Horta reerkayga halkaa waxa weye wejiha ka raadini. Waa ogahay inaa isku mashquulisaa rabtaa oo toobiga ka leexiso, laakiin waxaan kuu sheegayaa, niyow, tolkaaga sheego inaa kula hadla haddaan rabto waxaaga sheego.
Anu waxaan leeyahay, mataqaanaa, markii hore horta qalad weyn gashay. Waxaa tiri siyaasiyiin dhan male. Marka kuraasta ay raadinayaan waa maxay? Waxba ma raadinayaan, ilaa dadkii raadin lahaa maba le, soo maha yah.
Adiga
Marka Cabdullaahi
halkaa iska dhaafe, qabiilkaagu yaa tahay horta adigu? Qolamaa tahay?
Anigu niyo waxaan ahay nin shaksi Soomaali ah oo irir Samaala ah oo Hawiya. Fiiriba intaa tirsaday, fiiri. Cabdullaahi.
Yaa ka baxay, naga tag Cali ow, dib dambe
Waa kaa qaada, kaa qaada.
Mar dambe qolkayga rookaa ka tahay, meelahaas lagaa soo qabta dir, sababtoo laangaabnimada wax ku darsatay kalsooni darro. Qolada aad tahay, waxa aad tahay sheego. Haye, ma kintir baa kugu yaalla adiga? Ilaahay yaqaana. Xitaa qoladaada maxaa qaldan? Maxaa qaldan qoladaada ku diidanta inaad sheegto Soomaaliya ahay iyo ay malaba soo dhawow. Hadda low adiga maalmo bil ka hor camalaa maqlay inuu cunug kaa dhintay, Sweden kaaga dhintay. Ma la dilay? Ma oge, ma la dilay horta? Masa is amar Allah u yimid? Waa kaaga tacsiideynaya, aniga ma ogeyn. Waxa waaye mar dhowaa lay sheegay yaa waa la dilay miya?
Ware Cabdulaahi Galmaax. Waryaa. Boonyo maniila hadalo.
Bigjar baan ahay, soo fadhiiso horta.
May sheegayte Galmaax iyo siyaasaddii bilaayilay ku sheekoyayte.
Horta soo fadhiiso, markaasaan wada hadlaynaa.
War maafadheedaa bana dhaaf.
Haye, iga tag, iska bax.
Ba war bax boonyow. May korse kasaase?
Kinjuree ka dhuusi kartee.
Su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Waana kaa tegaya moogta.
Horta kinjuree ka dhuusi kartee.
Adikii jara dhuuso korto ani ii jar ma dhuuso. Awal may galaan adigu walka galaayan ma.
La galo.
Waraa Hawiyow, Hawiyow horta waa waalateen. Hawiyow waa waalateen. Wallaahi bilaa Hawiyow waa waasheen.
Waa ku salaamaya, waa ku salaamaya.
War ordiga tag.
Haddaa rabtaa dadka aan aqoonin baa u fasiraya. Waxaa la dhahaa iska fahma, afka laguma adkeyn kare. Waxaa la dhahaa anugu sheegi ma karee, nin weyn oo oday aha ahay, adigu iska fahma. Waayahay, marka waa kaaga tacsideyneynaa ayay Malabo. Waxa waaye midna waa kuu sheegaa, waa kula talinaya. Horta waaba rababa day salaada badi, waxba ku dhihi mayo. Anigu hadda publican joogaa, laakiin haddaan maanta luq kugula joogo wax badanaan kuu sheegi lahay, waa ku canaananahay xataa, ma garate? Laakiin salaada badi, Ilaahayga ku siiyaa kaa qaata kaas, 100 kalena waa kuu joogaan. Kheyr inay tahana waa laga yaabaa. Dadkana ka leexo, amaan geli dadka. Dadka stresska qaba ee aflagaadada wada, aflagaadadu dhibaato unbay kugu sii kordhinaysaa oo Ilaahaygu ogyahay, ma garata? Cabdulaahi oo kale iska dhig. War anigu caloosha cuqdad ma qabo. Waxa Ilaahay igu gargaaraa waxay tahay, ma garata? Intii wax garatana waa i fahantaa. Anigu cuqdad ma qabo, ninetiga waxbaan sheeg sheegaa, laakiin qof qabiil Soomaaliyeed oo Ilaahay igu ogyahay oo cuqdad intaa ha yaraatay aan u qabo ma jirto. Qofku waa iska dhasha aniga, ma garata? Ayay marka waxaan ku leeyahay Allah ku barakeeyo, dadkana iska dhaaf, waxa ka sheeg sheegin dadka. Dad ilnugeelaa jira, dad oo hadday saan maaragtay ku fiiriyaan khatar ay tahay aa jira. Isaaqaas hadda aan jafayo waa iska karbaashaaho, waa iskaga kee baxdaahe, cuqdadaa u qaba ma jirto. Wax iga haleynaan jirin shaksiyana, wax ima gaarsiinin. Weligeen gabartoodaa ma shukaansan xataa. Maalin bay igu dhoweed naag Habar Yoonis ah, waagii aan tahriibta ahay, naag Habar Yoonis ah. Aniga hadda Isaaqa ay caayaya, fiirsha, wallaahi bilaahi tal aniga horta ukaay feeri, anigu dad inaan qanciyo ma jecle, laakiin meeshaas xabadda iga taala isagu wax yar fiirsha meeshaas mujida xag aade aawde weli ma soo jeedaa? Feeri, meeshaas xabadda iga taala oo ujeedina umalaa lugteeda bartaas xabaddaa igaga dhacday, intay kasoo gashay halkaasi ka baxday. Naag Isaaqa darteeda lagugu dhuftay oo Ilaahay u ogyahay. Day ani inaan wadani ahaa on daacad ahaa baan idiin sheegayaa, oo nin fiican aan ahay, nin fiican khatar ah. Kastoo aanan naagtii hadda Jarmalkaana joogta aan joogo ma aqaano meelay jirto, dhimataya, noolaa, la guursadaya, ma aqaano. Waxaa Ilaahay ugu ogyahay xabaddaas waxay ugula dhacday naag Isaaq ah oo Habar Jecla ah, Faadumaa la dhihi jiray, Sacuudigay ka timid, hal cunug bay dhashay, ma garat? Wallaahi markii igu wardambeysay horteeyay soo gashay oo soo gashay Libiya ka soo gashay, Jarmalkay gashaa la sheegaa, meel ka joogtan maaqa, ima soo xariirin meel joogta ma waa raaraadiyey, dib dambana uma arkin Isaaq. Marka anuu ma necbani, nacaybna iguma jiro. Gabadhaasna nin Carabaa xoog rabay, annagoo 300 iyo abaaf ah. Waxaa Daarooda markaati ii ah oo ila tahriibayey, waxaa ii markaati Hawiye oo nala tahriibayey, waxaa ii markaati dadkii horta ila soo tahriibay badi waa ay daawadaan badi qaarkood. Waxa weye waxyaalaha isla naqaanay meelaha iga soo qorqoraan waa arkaa, ma garata? Marka mid baan idiin sheegaya, anigu qof aan horta nacaab u qabo ma jirto, laakiin runta ha sheegin haddii laygu colaadinayo. Ha u hadle, maadaa hadli kara. Adduunka waxaan ka dhintaa waxa weeye ma yeeli kartid, ma yeeli kartid, ya ma yeeli kartid. Waxa la yidhaha anigu mar waxaan ahay nin zaciim ah, marna dictator aan ahay, marna waxaan ahay waxa weeye nin oo calool jilcan oo maskiin ah, marba nooca ah. Sidaasna Ilaaha ayay abuuray, anigu iskama dhigin, ma garta? Waa calool adkahay, mar waxaan ahay nin aan gabanin, mar nin naxariis badan ya. Marka midaan idiin sheegaa, marka weligaa Allaha xumaan yagu gelin. Maalinka xumaan qalbigaa gasho Oo wax kastoo lagu geysto waa la dhaafaa. Haba qof wax kuu geysto wax kuu dhibi ma karo. Wallaahi haddaan fursadaas aan maanta aan haysto aan idinkaga faa'iideeyo, weligaa Allaha qof iska cafi, dan ha u gelin, hore u soco, hal xaba kaa halaabi maayaan. Laakiin maalinka cuqdada la jiifato, haddii cuqdad ku gasho, iska nafis, qayle, war waa maxaa u dhacday? Aniga maanta haddaan xanaaqo oo qof meelahan joogo un ku xanaaqo, waxaan jeclahay inaan isu tagno, xoogaa is soo jidjidno, ama labadoo feer oo iisoo galsho ama labadoo feer aan u galsho, markaasaan nafisa saaniga, markaasaan qabsanaa ilaa aan ka nafiso. Laakiin waa xanaaqsanaana xanaaq. Laakiin laba dhagdhawyo haddii laysoo geliyo, okayaan noqonaa, hore waa soo heshiin, waa soo heshiiyeyna, markaasaa hurka iyo lurarka iyo problemka igeyn ideynaya. Laakiin lama seexan karo wallaahi. Marka taasna waxaan u sheegayaa, laakiin dadka cuqdada badan ee qalbiga ka jiran weligood meel ma gaaraan, weligood, weligood meel ma gaaraan wallaahi. Ilaahay ayaa qur-aankiisa ku sheegay, xaasidin idaa xasadan buu yiri, xaasidin idaa xasadan. Marka weligaa Allaha xaasid ha noqonin, qof xaasid ah oo cadow ah oo waxa weeye dhib badan oo maaragtay ii sheeg munaafaq ah ha noqonin. Sida munaafaq ha noqonin. Haddaad noqotid weliga horumarkaagu waxa weye wuxuu noqonayaa mid hooseeya. Midna waa kuu sheegaya, midna waa kuu sheegaya. Dhagweyne soo dhawow, dhagweynow, publiga laysku ogaa, luuq ee layska jaf layskuma ogeyd saaxiibow. Yaa luuq in laysku jafo oo yaa bahalkaagii nuclearkaagii ah luuq iigu soo geliso iskuma ogeyn. Cadaalad maa waxaas ummadoo arkaysaan yaabaneen. Hadda keligee only miyaa ka dhigatay wixii asad aniga igu yaa waryaa Alla yaqaa rasuulka wax sii jirta, waryaa Alla yaqaa rasuulka. War dhegweyne, garbaashka luuqa muxuu ahaa? Waa Ramadaan, xataa isdhiimaysa, xataa dhegweyne waa iska wadaajo. Yaa waa Ramadaan, xataa ma taqaanid weeska soo afuufay dhishikaaga inta iska qaadataad yaa wixii.